Waxaan leeyahay taageerada halkaan maanta loo yimid oo ay tahay dagaalkii naga joogsaday, inqilaabkiina lagu hayo Ilaahay naga qabtay, ra'iisul wasaarahoo la rabay in la inqilaabo oo la qaarajiyo Ilaahay ka joojiyey, dhibaato badan oo inay dhacdo ahayd Ilaahay naga joojiyey. Horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii ka qayb qaadatay, maxaa tira, Badbaado Qaran, Midooda Musharaxiinta, shacabka, ganacsiga, ciidamada sharafta leh oo ka qayb qaadatay, Ilaahay ku guuleeyey, aad bay u mahadsan yihiin oo joogay. Wax yaroo kaftana haddaan inkugu taro, maxaa tidhaahdaa, ninka la yidhaha madaxweynihii hore oo la yidhaahdo Farmaajo, weligay ma oran mana arag meeluu joogo. Waxaan leeyahay xilka uu raadinayo, haddii hooyo la furo oo u dhammaato cuddadu, hadday soo weerartoon tiraa ninkii iyo gurigii baan rabaa, soo wareer maaha. Ya Farmaajo wuxuu raadinayaa saddex dalqadood maahan, afartii waa u dhammaata, mid buu ku darsaday. Bishii waxaa socota sagaalaad baan u malaynayaa oo uu ku darsaday, oo bishi oo sanadkii shanaad buu wataa. Marka waxa weeyaan kursigan waa kaa furan yahay, cuddadii waa kaa dhammaatay. Dadka ha ku dhammayn, waqtiga ha isaga qaadin, sharafta ha isaga qaadin. Gabadhu waxay soo noqon kartaa markay nin kale soo guursato oo carro soo marto bay ninka qalqaalsan kartaa. Isi soo sharax, meelo soo mar, haddaa heshi nasiibka, haddaa weydi nasiibka, laakiin ha nagu dhammayn, waa kaa dhammaada sharcigu. Intaas waxaan leeyahay ninka la yidhaha Farmaajo. Waxaan aada u salaamayaa geesiga garabkayga jooga, Ra'iisul Wasaare Rooble. Shalay asagoo laafyoonayo oo qalin wata ayuu waddada maray, afarta garna taangiyaal ka taagan yihiin. Waa geesinimo loo dhashay. Waddankan Mudug iyo Galgaduud waxay u dhasheen, waxaa la yidhaha dadka beeraha u baxo, webi bay leeyihiinoo babay iyo cambaa u baxo, hebel baa u baxo. Waddankan xaniinyaa u baxa. Ya Mudug haddaad maqasheen, xaniinyaa u baxa. Marka xaniinyaheeda in la taataabto oo lagu cayaaro ma doonayno, mana u fadhiisanayno. Gabdhahayagu xataa waa Cali Xaniin. Yaa marka waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug, anoon kuwa kale u gudbin, madaxweynaha Galmudug waxa la xigaba waa kaa xigaa waranka xaraftiisa, waa ka xigaa meesha barbaleenka ka socdo. Qoorqoor waxa weeyaa nin cuddadii u dhammaatay oon soo noqosho lahayn inuu qiil u raadiyo, oo markii la yidhaha waxaa laga hadlaba uu yidhaahdo xal baan raadinaa, waa wareejinaya. Waxa weeyaan dagaal buu dalka u horseedayaa, dhibaato u horseedayaa. Qoorqoor waxaa laga rabaa hadal cad inuu la yimaado, inuu ummaddu say u taageertay. Gaal cad baa la taageeray, mid madow baa taageeray, nabadii waa la taageeray, sharaftii waa la taageeray. Waxa weeyaan inuu taageero oo ka hadlo, af cad uu ku hadlo, ama uu yidhaah waa diidayoo ina Farmaajaan ha uu yidhaahdo. Waa nin ragaa hadalkiisa waaye. Ra'iisul wasaaraha Rooble waxaan leeyahay doorashada ee maxaa tira baakadaha madaxa la suranaayo oo dad karoona qaba camal sanka la xiranaayo inuusan ku qancin, uusan raalli ka noqon oo uu diido oo ka soo horjeesto. Shacabkaa la shaqaynayo, ciidankaa la shaqaynayo, diintaana la shaqaynaysa. Lama rabo horta gobolka Mudug lamaba keeni doono baakada iyo nise iyo wax garbasaaraha sanka ku xidhana maba la keeni karo. Intaas waxaysan raalli ka ahayn oo aysan soo saxiixan oo aysan wadan, halkaan kama dhici doonto, lagamana qaadi doono. Halkaanay ku dhacaysaa doorashadu insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan waxaan leeyahay intii ogol nabadda iyo wanaagga oo maxaa tiraa gobolka taytalkooda ku fadhida waxaa soo dhaweynaynaa, laakiin waxa weeyaan gobolkan taytalkiisa dadka ku fadhiya oo madaxweynuhu ku jiro oo maxaa tira guddoomiye gobol ku jiro oo maxaa tira maayar ku jiro, waa inay u istaagaan waxa baaba u horseedaan dadka. Waxaa lagu jiraa abaaraa lagu jiraa, dhibaataa lagu jiraa, haddana waxaa la yidhi meeshii keliyahayd ha laga sameeyo dhibaato. Nin baa maahmaaho wuxuu yidhi saddex baan la yaabo oo iga cajabisay. Waxaan la yaabo yidhi aboor dudu weyn buu dhisay buu yidhi, waa mucjiso. Habeen buu dhisay buu yidhi, waa mucjiso. Haddana candhuuftiisu ku dhisa waa mucjiso. Anigu waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan la yaabanahay afarta shanta Soomaaliya canshuurta laga qaada Xamar ayaa guryo lagu dhistay, Kenya laga dhisay, Kilinka Shanaad baa laga dhisay, Somaliland baa laga dhisay, inta maamulaha laga dhisay, sarihii waa taagan yihiin, lacagtii waa la qaaday. Nin baa ra'iisul wasaaraha lagu dhagoo yidhi meel cidlaa inta gacanta loo taagay sar baa lagu dhiso, waa lagu maxkamadaynaya.
Marka waxaan la yaabanahay waxoodii oo la qaatay inay u aaminsan yihiin. Taytal ma haystaan, magaca Banaadir ma muuqdo. Waxa weeyaan waxay u shaqaynayaan nin maxaa tirahdaa dalqadihii ka dhammaadeen bay u taagan yihiin. Waxaan leenahay reer Banaadir, Muqdisho ha kacdo, nimanka mas-uuliyiinta ha kacaan, Rooblana intuu joogo ha ka qabto, giddigood ha wada bedelo, ha ka qabto. In la sameeyo maamul goboleed Banaadir ay leedahana waa inaad reer Galmudugow ku dhawaaqdaan, qaybna ka noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan qaldana ka raalli ahaada. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, roobna Allahna siiyo, nabadana waxaa weeyaan Ilaahay nabad khayr qabtaana siiyo, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala oo dadku jecel yahay oo nabad lagu helo, oon been ahayn, oo nin jeclaysi ahayn, oo maxaa tira ciidan iyo sanka laga xira ahayna. Rooblow, waa inaad noogu dhaqaaqdid, soona dedejisid, waa kuu garab taaganahay. Cadowgana Allah kaa qabto. Maamul goboleedyana waxaan leeyahay Hirshabeelle waa inuu ku dhawaaqo oo taageero ra'iisul wasaaraha iyo waxa midowga musharaxiinta iyo Badbaado Qaran ay wadaan. Ciidamada sharaftale waxaan leeyahay ha ku kasoomina waxaa laydiin dhaashay galuusyada beenta oo laydinku dhajiyana waxba idiin noqon maayo. Madaxweynaha dambaa idinka ribaaya, inka rifaay, akademiyaa laydiin diraa, Ruushka iyo Talyaaniga ayaa laydiin diraa. Waxaas xil maahan, garaadana maahan, waa wax beena, waa galuusyo la keenay. Dhiig ha ku gelinina, wiilal yaryar baa tihiin. Ha ku maarata ninkaanayto wuxuu dad buu gaday, dal buu gaday, 18,000 oo carruuraha maqan, meelay jiraan lama yaqaan, maxkamadaha lala tiigsanaya. Ha ku qaldaminina, hadalka waa badiyey. Waxaan leeyahay Rooble, ra'iisul wasaaraha, fursadda lagu siiyey oo ciidamada Badbaado Qaran ku siiyeen, oo midowga sharcinta ku siiyeen, oo shacabka ku siiyeen, oo shalab ku siiyeen, ha iska beerdarayn, dhuxulayn ha yeelin, dalbaala ha yeelin, waxa soconayana warkooda ha yeelin. Mowqifkaagu halka aado, dadkaagana la tasho.